Magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada uu habeennimadii xalay ahayd waxay martigelinaysay munaasabado kala duwan, kuwaasi oo lagu xuseeyey 26-kii Juun 1960-kii, markii Somaliland ay madax banaanideeda ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska, oo haatan laga joogo muddo 61 sannadooda. Munaasabadahaasi waxaa ka mid ahayd munaasabadani oo ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo u dabaaldegayey 61 sano guurada kasoo wareegtay xorriyaddii madax banaanida Somaliland. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay kulankaasi ayaa hadallo muhiimadda ay leedahay xorriyaddu ah ka jeediyey halkaasi.
Waad mahadsan tihiin sida qiimaha leh aada uga soo qayb gasheen munaasabaddan aynu ku xusayno maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee midnimada loo taagay, ama maalintii ugu horreysay ee dadka af Soomaaliga ku hadla ciddii ugu horreysay ee xornimada qaadata ee ahayd dhulka Somaliland laga taagay calan. Runtii waa nasiib iyo qiimo weyn oo runtii Ilaahayna siiyey. Waxaynu noqonnay dadka af Soomaaliga ku hadla ee ku kala nool waddamada kala duwan ee Geeska Afrika dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata ee ka qaata dowladda Ingiriiska ee looga dabaaldego calan 1960-kii.
Waxa uu ahaa qori isu dhiib. Dantii Somaliland way u garan weyday dalka Soomaaliya. Dib bay 1991 Somaliland u shirtay oo ay ugala soo noqotay dowladnimadeedii. Somaliland maanta waa dal isla sidii xilligaa madax bannaan Somaliland oo leh xuduud badeed iyo xuduud dhulba, oo ciidan military leh, ciidan asluub leh, ciidan sirdoon leh, dhammaan ciidan damdamis leh, ciidan boolis leh, haddaba shicibna leh, lacagna leh, macdan iyo baatroolna leh. Maadaamay Somaliland intaasoo dhan koobsatay, dalka noocaasa caalamkana Somaliland muddo 30 sannadoodoo waxay ka sugaysaa ictiraaf. Waxaanu dowladda Somaliland waxay gashay doorashooyin, tii baarlamaanka ayay gashay, doorashooyinkii madaxweynahay gashay, waxay gashay doorashooyinkii dowladaha hoose. Intaba markay gashay, Somaliland waa dalka quraata Geeska Afrika ka samaysan ee ay nool yihiin maanta saddex madaxweyne oo talada isku dhiibay.
Maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin quluubta iyo shacbiga Somaliland guud ahaan raynrayn iyo farxad iyo badhaadhe runtii u ah. Waa maalin aynu u dabaaldegayno sanad guuradii 61aad ee aynu kala soo wareegnay amaba aynu ka qaadannay maxmiyaddii Ingiriiska xornimadii 60kii. Waxa aynu joognaa ka joognaa 61 sanno. 61-kaa sanno, 30 sanno waxaynu la midowsnayn amaba aynu ka mid ahayn dowladdii Soomaaliya. 31 sannona waxaynu ahayn dowlad madax bannaan oo la baxday Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaa la isbarbar dhigayaa oo dadku eegayaan oo u markhaatiya 30-kaa sanno iyo 31-kaa sanno faqriga nololeed iyo ka dhaqaale.
Kii ka horreysay bulshadeennu waxay ku jirtay halgan xorriyadoona oo ay u dagaalamaysay inay noqoto qaran ama dowlad madax bannaan oo iskeed u madax bannaan oo calankeeda iyo cududeeda ciidanba leh. Haddaba qaybsankii Afrika marka laga soo bilaabo 1884-kii, muddadaa 70-kaa sannadood halgan fara badan oo maraaxilkiisa lahaa, oo mid daraawiisheed lahaa, oo mid culummo lahaa, oo mid qabaa'il lahaa, oo mid walba lahaa, oo mid halgan iyo mid gaba iyo mid geeraarba lahaa ayaa bulshadeennu ay soo gashay, oo runtii u baahan inaynu taariikhdeena dib u raacno. Muddooyinkaa intaa leeg 70-kaa sannadood dagaallo googoosa iyo gabayo iyo fogeyn aynu Ingiriiska ugu muujinayna inaynaan oggolayn ayaynu ku soo jirnay. Haddaba Ilaahay wuxuu qadaray 1960-kii 26-kii Juun in xorriyaddeenii reer Somaliland ay calankii ugu horreysay ee Soomaaliyeed in Hargeysa laga taago habeenkan oo kale.
Oo daqaa'iq yar inaga dhiman yahay in caawa oo kale laga taago. Waa halkuu Suldaan maxaa Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu ka gebiyey caawa oo kale ee uu lahaa "Kaa nasiib ka nasaar sarreeya uma nusqaama" uu lahaa. Marka taariikhdaasaynu xusaynaa.
Sanado badan waxaa wadamada ku yaala qaaradda Afrika maamulayay gumaystayaal kala duwan oo reer Yuruba. Somaliland ayaa noqotay sanadkii 1960kii 26kii Juun meeshii ugu horreysay ee Soomaali leedahay ee laga taago calan xora. Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.